أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiinsoo wada dhaweynaya dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, salaam alislaam ayaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kale waxa aan rabaa qisadeennan inaynu ku bilowno salliga nabiga. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha muslimiin inaga dhigay ee diinta islaamka ah Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo dooray, Ilaahay bay mahad ugu sugan tahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qisadani waa qisad ka dhacday Sacuudi Carabiya xilli hore, xilli aada usii horeysay, waqtiyadii hore ee internetyada iyo kombyuutarada iyo waxaasoo dhan ayna dadku aqoonin, ee mujtamacaasi iska ahaa mujtamac basiit ah, mujtamaca runtii yacni aada maaragtay yani horumarkan badan iyo noloshan casrigii weli ayna saameynin ay ahayd. Waxaa jiray nin runtii sifaadka amba tilmaamaha amba habdhaqanka raganimadu ay u wada dhammaystirsan yihiin, oo ahaa nin fiican oo aada u milgo badan oo aada u sharaf badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin ninkaasi cillad qura ayuu lahaa. Cilladiis waxay ahayd inuu ahaa nin wejigiisu amba yacni aan ahayn qof qurux badan. Quruxda siday dadku u yaqaaniin ayaanu ninkaasi wejigiisu ka duwanaa. Haddaan si kale u dhigo, wuxuu ahaa nin weji dheer leh oo indho yaryar yaryar leh oo san weyn leh, oo marka ay sidaa dadku indhihiisa amba wejigiisa u arkaan runtii ayna ku tilmaamin qof qurux badan. Inankaasi wuxuu soo gaadhay xilli guur. Waxa uu noqday nin, magaranaysaa, dee gayaankii raggii maaragtay qeyrkiisi ay wada guursadeen. Waxa uu u baahday in uu gabadh guursado. Reerkiisu mar walba waxay usoo bandhigi jireen, gabadhaanu kuu doono aada guursatid. Marka wuxuu yidhi, ma raba inanaa idinku iisoo doorteen, aniga ayaa raba insha Allah inan aan magaranaysaa idiin soo jeediyo in aan inantaa la ii doono. Waxay ku yidhahdeen, waa yahay, inanteebaad rabtaa? Wuxuu sheegay magaaladiisa inantii ugu quruxda badnayd ee yacni mar walba lagu tilmaami jiray inay hablaha magaalada ugu qurux badan tahay. Ayuu yidhi, inantaasi ayaan rabaa inaa ii doontaan oo aan guursado. Waxoogay reerkiisi arrintii way ka yara meeraysteen, way ka naxeen. Waxay ku yidhaahdeen, waniyahow, gabadhani waa gabadh yacni aada u qurux badan, waxaanu ka baqaynaa inay ku diidee. Waalidkii waxay ku yidhaahdeen, maaragtay, wiilkayagii oo aanu ku ducaynay, gabadh kale aanu anagu kuusoo doorno oo magaranaysa aanu ku raadino gabadh kale. Wuu diiday. Wuxuu yidhi, gabadhaa mooye gabadh kale oo aan rabaa inaan guursado haba yaraate eh ma jirto. Gabadhaa weliba idinku ha ii doonina, anaa doonanaya. Waayo bay yidhaahdeen. Wuu iskaga tegay. Gabadha aabaheed ayuu u tegay. Wuxuu ku yidhi, adeer, salaadii casar bay ku wada tukadeen masjidkii. Markii salaadii laga soo baxay ayuu u tegay odaygii. Wuxuu ku yidhi, adeero, waxaan rabaa gabadhaadii maaragtay adeer inaan guursado, in heblaaye ahayd ayaan kaasoo doonay. Odaygii runtii kumuu farxin, wuu ka naxay. Wuxuu is yidhi, gabadhaadu ninkan aan quruxda badnayn waxaa laga yaabaa in ay dee diido. Waxoogay ka yara meeraystay. Wuxuu ku yidhi, bal inanta ayaan usoo bandhigi doonaa arrintaa oo aan weydiin doonaa ra'yigeeda. Waayo buu yidhi, goormaad i ballaminaysaa? Maalin heblaayo iyo saacadda maaragtay salaada casar kadib buu ku yidhi. Waayo buu yidhi wiilkii. Saacaddii ayaa la ballamiyey. Ayuu dhowr cisho markii kasoo wareegtay ayuu odaygii u yimi. Wuxuu ku yidhi, adeer, ka waran gabadhay inantaadii ahayd ee aan ku weydiistay inaan guursado, inantaadii may siisay? Odaygii wuxuu yidhi, adeer, inantii waan usoo bandhigay arrintii, inantiina waxay igu tidhi sharad qura ayaan leeyahay, hal sharad keliya ayaan jira. Halka sharadna waxa weeyaan, waxa aan rabaa wiilkani in aan arko ninka maaragtay isoo doonay ee aan guursanayo inaan arko ayaan rabaa bay tidhi. Odaygii wuxuu yidhi, adeeroy, wiilkii wuxuu ku yidhi, adeer, gabadha inantaydii waan usoo bandhigay arrintii maaragtay inaad guur kasoo aad soo codsatay oo aad rabtid inaad guursatay usoo fadhiisatay. Inantiina waxay tidhi, aabbo, ninka isoo doonay sharadkaygu waxa weeyaan inaan arko, oo haddii ninka markaan arko aragtidiisu i cajabiso waan ogolaanayaa, haddii kalena dee waan diidayaa. Marka inankiibuu u sheegay, wuxuu yidhi, inantaydu sharad qura ayay leedahay, sharadkeeda keliyina waxa weeyaan inay ku aragto. Ninkii wuu naxay markii sidaa lagu yidhi. Bal waa yahay ee waa hagaag buu yidhi, wuu iska tegay.
Wuu fikiray, wuxuu yidhi, waa niman yahow, haddaan idhaahdo, buu is yidhi, gabadhu hay aragto oo aan ogolaado, dee gabadhu way idiidi doontaa, ilan iyaduna waa gabadhii magaalada ugu quruxda badnayd, anna nin maaragtay foolxun baan ahay, markaa maxaan sameeyaa talow? Wuu fikiray, wuu fikiray, wuu fikiray. Wuxuu yidhi, gabadhu hadday ku aragto, ayuu is yidhi, way kaa carari doontaayo dabcan way ku diidi doontaa. Markaa niyo maxaad samaysaa? Wuxuu uu u tagay wiil nin ay isyaqaaniin. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aad u qurux badan. Wuxuu ahaa xilligaasi dad maaragtay nin khamiiskiisa kaawiyadeeya amba feereeya, kolba saad u taqaanid, wuu yaraa xilligaa. Marka wuxuu ahaa nin isku darsaday qurux uu u dhashay oo abuurtiisu ahayd abuur qurux badan, mar walba abuurta Ilahay u qurux badan tahay, iyo welibana wuxuu isku darsaday nin xarago badan buu ahaa. Markaasuu ahaa nin mar walba khamiiskiisa kaawadeeya, iyadoo xilligaa dad maaragtay maradooda kaawadeeyaaba ay yaraayeen oo dee waqti aada usii horeysa waqtigu ahaa. Marka wuxuu ahaa nin Cigaal xidha. Cigaalku waxa weeyaan bahalkan wareega ahee madow ee cimaamada lagu maaragtay istaajiyo amba laga dul xidho. Waqtigaana uu yaraa qof Cigaal xidha. Marka Cigaal buu xidhan jiray oo uu xaragoon jiray oo khamiiskiisa mar walba uu kaawidayn jiray, oo nin yacni sidaa u taagan oo qurux badan oo welibana xaragooda oo quruxna u dhashay, xaragooda garh yar oo qurux badan buu lahaa. Wuxuu ahaa nin ninkan ka da-weyn, laakiin runtii aada uga qurux badan ugana xarago badan. Ninkiibuu u tagay saaxiibkii ahaa, wuxuu ku yidhi, niyahow, arrin ayaan kaa codsaday, waxaad igu tidhahdaa tam. Tam waxa weeyaan yacni ii ballan qaad inaad ii hirgelinaysid arrinta. Marka Sacuudiyiinta iyo Khaliijiyiinta bishakil caam marka lagu yidhaahdo arrin baan kaa rabaayo, waxaad igu tidhaha tam, yacni waxa weeyaan qofkan waad ku qasban tahay markaa si sharaftaada ayay tahay qofkan inaanad u diidin. Marka waxa weeyaan waaye tam tam bay yidhahdaan, waa hagaaga, way ku hirgelaysaaye, amba waan ku siinaya amba waad iga helaysaaye, maxaad u baahan tahay bay yidhahdaan. Marka wuxuu yidhi, niyow, arrin baa kaaga baahanaya, waxaad tidhahdaa way ku hirgashay oo waad iga helaysaa, iigu ballan qaad. Waaye buu yidhi, niyow, arrintu maxay tahay? Ma wax dhib aniga iga soo gaadhayaa? Maya buu yidhi, xaasha lilah, dhibkaama soo gaadhi karto adiga, laakiin niyahow, arrintaasi inaad iga caawisid baan u baahanay. Waayahay, arrintu maxay tahay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, niyahow, goorma ayaa tagtaa dukaankaaga? Wuxuu yidhi, salaada casar markaa kasoo baxo ayaan tagaa. Wuxuu yidhi, jidkeebaad martaa? Wuxuu yidhi, jidkaasi nooca iyo noocaas ayaan usii maraa maaragtay dukaankayga. Wuxuu yidhi, niyow, waayahee, maanta waxaan kaa rabaa berri inaad masaajidka salaada casar marka aad ka baxdid, jidkii aad mari jirtay mooyaane jidka noocaasa aad martid, oo kadibna sidaa aad ku tagtid maaragtay shaqadaadii. Wuxuu yidhi ninku, oo maxaa jirta, maxaa jira, ma dhib baa iga soo gaadhaysa arrintaa? Maxaad uga baahan tahay adigu? Wuxuu yidhi, niyo, waxa leel waxaan kaaga baahan oo kale ma jirto, arrintaa ma ii qaban kartaa? In wax kale kaagama baahni, wax dhibaho adiga kaasoo gaadhaysana haba yaraatee ma jirto. Ninkii isagoo yaaban oo aan waxba fahansanayn, laakiin ti dee uu ninkani uu ku yidhi ii qabo arrintaas oo tam idhe, way ku hiirgashay idhe, oo yacni isii arrintaa ii qabo, intaasun ii qabo uu ku yidhi, ayuu yidhi waa yahay. Sidii buu sameeyey. Maalintii dambe ninkii quruxda badnaa salaadii casar markuu kasoo baxay, jidkii uu mari jiray gurigiisa umuu marine, jidkii kale ee ninka kale saaxiibkii ka codsaday ayuu u maray. Markaa intaanu jidkaa u marina, ninkii ballamiyey ninkan ee inanta soo doonay ee ninkan ku yidhi waar intaa ii qabo oo halkaa ii mar, ayaa gabadh dirsaday. Gabdhihii magaalada mid kamida ayuu dirsaday, yani gabadh qaraabadiisa oo kale ayuu dirsaday. Wuxuu ku yidhi, waxaad u tagtaa gabadhii heblaayo ee aan aabaheed weydiistay, waxaad ku tidhaahdaa berri galab salaada casar kadib daaqada gurigiina iga daawo, anigoo gurigiina hormaraya ayaad i arki, adigii shuruud ka xidhay inaad ku xidhay maaragtay guurkeenna inaad i aragtide. Inantii bay u tagtay, waa u sheegtay, waxay ku tidhi, ninkii kusoo doonay saacad heblaayo salaad casar kadib halkaasuu marayaa, daaqada hoostaada, gurigaaga hoostiisuu marayaa, daaqada ka eeg. Inantii aad bay excited u noqotay, way faraxday, waxay tidhi waayahay. Ninkii lala ballamay ee quruxda badnaa ee layidhi halkaa mar saacaddii casar kadib meeshii markuu maray, inantii oo faraxsan faraxsan oo excited ah oo sugi karila ayaad maxay hayday daaqadii furtay. Daaqadiiba halkii ka eegtay ninkii marayay guriga hoostiisa. Waxay aragtay ninkan quruxda badan ee weliba sida wacan u labista, ee maxay hayday dharkiisu kaawadaysan yihiin, ee cigaalka xidhan, ee garhka si yaro qurux badan u xiirtay, ee maaragtay maasha Allah balaa balaa iska dhigaya oo gurigeeda hoos maraya. Isagu markaa ninkan hoos maraya guriga uma jeedo gabadhan, mana oga sababta loo yidhi meesha mara. Laakiin gabadhii oo excited ahoo faraxsan oo maaragtay aad iyo aad u faraxsan baa ka aragtay halkii Ninkii hoos maray gurigeeda, way faraxday. Waxay tidhi, amba ag maray gurigeeda, way faraxday. Waxay istiri, "Alxamdulilah, ninku ninkan quruxda badan ba hadduu yahay ninka kusoo doonay, waxa weeyaan iska ogolowo." Dee way ogolaatay. Aabaheed bay inantii u tagtay iyadoo aada u faraxsan oo boodboodaysa. "Aabo, aabo, aabo." "Hee aabo," buu yidhi. Waxay ku tidhi, "Aabo, ninkii isoo doonay waan ogolaaday inaan guursado." Aabihii u yaabo, wuxuu yidhi, "Aabo, ma hubtaa? Ma ninkii inaad miyaad ogolaatay inuu ku guursado?" "Haabay tiri, "Aabo, waan ogolay, waan ogolay." "Okay," ayuu odaygii yidhi. Ninkii maalintii dambe waqtigii salaada markay meeshii masaajidka ku tukadeen ayuu u tegay. Wuxuu ku yidhi, "Adeero, ii waran, gabadhii inantaadii ahayd maxay ka tidhi arrinkii guurkayaga?" Wuxuu yidhi, "Adeerow, gabadhii way ku ogolaatay. Markaa waa ku kaa isa soo diyaari, reerkaaga u sheeg, dee sidaasuu guurka ku hirgelaya. Inantiiba hadday ku ogolaatay, anna waa ku siiyey." Inankii intuu farxay ayuu cararay, reerkiisii buu u sheegay. Wuxuu la ballamay markaa in aroosku maalin heblaayo dhaco. Markaa xilligaasi marka salaada casar laga soo baxay dadku isu iman jireen, salaada cishaayi marka laga baxana meherka ayaa maaragtay dhici jiray. Kadib labada qof way iska aqalgeli jireen. Sidii buu sameeyey, reerkiisii buu u sheegay. Reerkiisoo yaaban ayuu wuxuu ku yidhi, "Gabadhii quruxda badnayd way ogolaatay, isdiyaariya, maalin heblaayo ayaa meherku uu dhacayaa oo gabadhaa la aqalgelaya." Gabadhii baa loo diyaariyey gurigii iyo wax walba. Maxay ahayde, meherkiibaa sidii ku dhacay maalintii la ballansanaa. Markii dadkii macaasimtii ee lagu casuumay xafladda arooska ay kala tageen ee xafladdii dhammaatay, ayaa labadii qof qolkoodii maaragtay laysugu geeyey. Inantii inankii ila wuu is ogaya wuxuu sameeyey ee ninku ninkii ay gabadhu moodaysay inay guursatay amba inuu guursaday ma aha eh, wuu kasii jeedsaday. Macallinkani wuu sii jeedsaday ninkii arooska ahaa. Inantii markay aragtay ninkii oo sii jeeda way yaabtay, way iska sugtay, meesheediiba iska taagneed, qolkooda waa keligood. Wuxuu sameeyey laydhkii soo jeedsay, ku tiri, "Maxaa dhacay?" Waxay yaro dareentay weji dheer ayay dareentay, isagoo sii jeedjeedsanaya weji dheer dareentay. Waxay is tiri, "Maxaa wejigan dheer uu yahay?" Waxay ku tiri, "Walaala, soo jeedso, hebelow, maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi, "Waxba, waxba." Laydhkiibuu baktiyey. Waxay ku tiri, waxa uu ku yidhi, "Maxaad laydhka u baktiyeysa?" Ay ku tiri, "Inoo shid laydhka." Way shakida, "Wax dheer baan arkay, weji dheer baan arkay, bal shid laydhka." Markaasuu yidhi, "Maya, maya, maya, laydhka ma shidaye. Gabadh baa tahay aroosaho, waad xishoonaysaayo, adiga aawadaa baan laydhka u baktiyey." "Maya, maya," bay tidhi, "shid laydhka niyo, weji dheer wax baan arkay, waxbaan yara maaragtay dareemay eh oo aan maaragtay dhinac ka arkay, bal shid niyo, shid," bay ku tidhi niyahow. Dabeetana wuu diido, wuxuu yidhi, "Maya, ma shidayo." Adugu way hadaladii maaragtay isku celceliyeen, shid iyo shidi maayo. Markii dambe uu shiday. Markuu laydhkii shiday ayay tiri, "Soo jeedso." Wuu soo jeedsado, dee xabaaliyo ninkeed loo kala teg. Markaasunbay ninkii wejigiisii intay gabadhii aragtay ayay muraar dilaacday. Waxay tidhi, "Waa maxay wejigan dheer iyo sanka weyn iyo indhaha yaryar? Indhahaagii maye, maye, indhahaagii waxay sanka inta leeg, waxay wejiga sidan u ballaadhanay, sidan u dheeray, sidani waxay oo ninkii anigu aan arkay ma tiide, maxaa dhacay, sidee?" Markaasuu ku yidhi, "Walaalo, dhegeyso, runtaa kuu sheegaya. Imika xaaskaygii baa ta waan ku qabaa oo waynu isguursanay. Ninkii aad aragtayna nin saaxiibkaya u ahaa, adaana shuruudda igu xidhay. Dee walaala, itijaabiyo, ibaro oo iminka ninkaagii baan ahaye, dabeecadaydii, habdhaqankaygii iyo dabeecadahaygi iyo sidaan kaaga farxiyo, sidaan kaaga qosliyo iyo maaragtay sidaan farxaanka u ahay iyo dabeecadahaygii baad arki doontaa iyo wanaagayga iyo milgadayda. Bal shaytaanka iska naaro, cagaha dhulka dhigo." Waa ta gabadhii muraaro dalaacdee tidhi, "Waan qaylinaya, waxay sidani sidee, waxay ninka sidan u eeg, waxay maxaad ii khiyaamaysay, maxaad beenta iigu sheegtay?" "Sh, aamu, aamu," buu yidhi, "walaalo, itijaabi." "Waa maxay itijaabi?" bay ku tidhi. "Ma foolxumo iyo doqonimaad isku darsatay? Sidee ku tijaabiyaa? Ma waa maxay waxaad ka hadlaysaa?" Calaa ayi xaal, ninkii gabadhii wuu dejiyey. Wuxuu ku yidhi, "Walaalo, shaytaanka iska naar. Adiga uun baan rabay inaan magaranaysaa ku helo. Dagaal dheer baan kuu soo maray si aan kuu helo. Danta ayaa igu kaliftay inaan khiyaamadaa kugu sameeyo, laakiin iminka ooridaydii baa tahay, waana ku jecelahay, waana ku doonayaa, waana ku wanaajinaya. Iskumana qoomamayn doontid inaad maaragtay isguursanay. Shaytaanka iska naaro, ibaro oo bal horta barasho ka hor haynicine, cagaha dhulka dhig." Gabadhii way iska aamustay habeenkii. Habeenkii sidaasuu ku dhammaaday. Maalin labaadkii sidiibuu ku dhammaaday. Maalin saddexaadkii sidiibuu ku dhammaaday. Labadii qof markii dambe way isfahmeen, dabeecadahoodii way isfahantay, Ilaahay awlaad buu ku arsaaqay. Laba qof oo noloshoodii wada dhammaystay ayay noqdeen. Haddaba qisadaasi waa qisada inantaa lagu khiyaameeyey. Laakiin waqtigan xaadirka ah, nin inuu nin kale iska dhigo Runtii innaga way nagu dhacdaa oo matalanba social mediada waxaad aragtaa qof Facebookiisii amba social mediadiisii sawiro dad kale isticmaalay. Way dhacdaa, ninka qurux badan isticmaalay, waana kalsooni darro run ahaantii. Laakiin marka ay noqoto guurka, siyaabo kale ayay dadkeenu khiyaamada maaragtay raggu ay u sameeyaan. Waxaa la yidhahdaa dumarka beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Been baa lagu soo xerogeliyaayo, hanti aanu lahayn iyo lacag aanu lahayn iyo shahaadado aanu lahayn iyo suurad aanu lahayn buu qofkan iskaga dhaadhiciyaa. Haddayna suuraddu ahayn suuradda wejigiisa, ugu yaraan waa suuraddii uu ka sameeyey, yacni hantidiisii iyo noloshiisii, shahaadadihiisii, yacni cilmi aanu lahayn iyo maaragtay milge aanu lahayn ayuu qofkani sheegtaa, isaga oo markaa runtii muujinayo un kalsooni darro. Kadibna gabadhii markay ninkii guursato, dee khalaas, alfaas wagacad faraas, waxa weeyaan faaskii madaxii uu ku dhacay, khalaas, meel laga noqdaa markaa ma jirto ayay gabadhu is odhanaysaa. Dabcan guurka shareecadda Islaamka in khiyaamo lagu galaa ma banaana. Labada qofna iska daab guure, markay wax kala iibsanayaan in ay khiyaamo maaragtay bidaacadan aad iibinaysaa inaad faanisid oo been aad ku faanisid ayaaba xaaraana oo maalkaagii xaaraan ka dhigi karta. Maxaad u malaynaysaa guur qof laba qof oo yacni nolol wadaagaya oo awlaad iyo nolol maaragtay raadinaya inay been iyo ma garanaysaa waxyaabo aan jirin oo qofku qof kale uu qofkii isaga dhigo inay noloshooda ku baysgareeyaan, ay noloshooda ku dhisaan? Taasi runtii waa ayaan darro weyn, waana inagu dhacdaa innaga oo dee mahmaahbaaba leh, dumarka been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Marka insha Allah qisadani waa qisad aynu ugaga digayno ragga inay hablaha been ayna u sheegin oo guurkooda uu mar walba ahaado guur ku salaysan run iyo xaqiiqad, insha Allahu tacaala, si ay guusha uga helaan. Marka waxa aan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan intaynu ku kulmi doono qisad kale insha Allahu tacaala amba barnaamij kale. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh.